الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey kulankan iyo hawadan qabow iyo geedkan quruxda badan inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Badnaashihiina awgeed ma aqaani meesha aan fiiriyo. Waxaad u malaysaa wejiyadiina marka aan fiiriyey iyo iftiinka inay wejiyadiina ay qurux badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan jeclahay walaalaha soo agaasimay inaan u mahad celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Bacd Allaahi, ayagaa sabab u ahaa maanta halkan in anaga imaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkooda iyo juhdigooda Ilaahay ha u barakeeyo. Sidoo kale Munadamatul Ixsaan ayadan sabab u ahaa inaan Nairobi imaano iyo dhammaan Kenya, maasha Allahu tacala, Ilaah ha ka abaalmariyo. Iyo walaalaha noo fududeeyey meeshana ku qabsano, uu ka mid yahay walaalka xaafadan haysta, Ilaah khayr ha siiyo, aamiin. Intaa kadib, ciwaankayga aniga waxaa la dhahaa Alif Waxmaale. Alif Waxmaale macnaheedu waxay tahay, wallaahi waxaan jeclaan lahaa maanta oo dhan inaan idinla joogno, waxyaalo badan oo khuseeya dhalinyarada dhammaanteedna khuseeya inaan ka hadla, laakiinse wakhtiga oo kooban ayaan waxaan jeclahay cinwaan lagu magacaabo bilaa cunwaan, cinwaan aan cinwaan ahayn. Hadalkayga marba dhinac ayuu u dhacayaa. Mar wuxuu la hadlayaa maamooyinka, mar wuxuu la hadli doonaa dhalinyarada, wuxuuna u badnaan doonaa insha Allahu tacaala aniga oo dhalinyaro ah iyo dhammaanteenaba insha Allahu tacaala inaan wada sheekeysano. Walaalayaal, walaalayaal, hadalkan waxaan jeclaan lahaa qalbigiina inaad ideemisaan. Waa codsi walaal marti idinku ah magaaladiina khayrka badan, wanaagga badan, qof kasta joogo magaalooyin kale ku ammaano wanaag iyo khayr magaalada Gaarisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbayaalkiina hooyooyinkiina ha barakeeyo. Waxay tilmaamaysaa wanaagga sidaa u jeceshihiin inaad ka imaadeen hooyooyin ama aabbayaal wanaagga jecel. Hadday nool yihiin, Ilaahay dhulkan ha ku karaameeyo. Hadday geeriyoodeen, Ilaahayow adaa hadalkeena maqlaya, meesha aan joogna og, waxna kaama qarsano, shaki noogama jiro hadalkeena maqlaysid. Ilaahayow waxaan kaa codsanaynaa inta geeriyootay waalidiinteenna ka mid ah, Ilaahayow qabrigooda u waasici. Ilaahayow jannooyinka jannooyinka ugu sareeyo, Firdows alaclaa, Ilaahayow ku abaalmari. Walaalayaal, qalbigiina ideemiya, qalbigiina ideemiya. Waa codsi. Dhammaantiina halkan waxaa u badan waa dhalinyaro. Nolosha ibni aadanka xilliga ugu muhiimsan waa xilliga dhallinyaronimada. Bal xitaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay qofka maalinta qiyaamo inuusan ka dhaqaaqi doonin banka qiyaamo ilaa waxaa la weydiin doonaa xilliga dhallinyarnimadiisa meesha uu ku dhammaystay, waxa uu ku mashquulsanaa, waxa uu samaynayay. Xilliga aad gabowdo laguma weydiinayo sidee ahayd iyo sidee ugu faa'iidaystay awoodda Ilaahay ku siiyey, laakiin xilliga dhallinyarnimada waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamo, waxaana na weydiin doonaa Allah noloshana siiyey subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, way ka muhiimsan tahay. Ummad kasta waxaa laga fiiriyaa waxay tahay dhallinyaradeeda. Hadday yihiin kuwa hagaagay oo socday oo wanaagsanaaday, ummadda kale way wanaagsanaadaan. Adinku waxaad tihiin mustaqbalka magaaladiina Gaarisa.
Waxaad noqon doontaan aabbayaalka magaalada Gaarisa, waxaad noqon doontaan hooyooyinka magaalada Gaarisa. Lidaalika wanaajiya oo hadda ka faa'iidaysta, li'annahu jiilka soo socda idinka hoggaamin doono. Waxaad tihiin oo aad dareentaan mas'uuliyiinta berito, hogaamiyaasha berito, insha Allahu tacaala. Taa waa talada koowaad oo waxaan idin leeyahay waxay tahay ka faa'iidaysta dhallinyarnimadiina. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay wasiya, waa dardaaran nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan jecelnahay uuna siinayo. Wuxuu leeyahay ka faa'iidayso shan inta aysan shan kale ku iman. Waxaa ka mid ah go'ay miya? Maasha Allah. Waxaad ka faa'iidaysataa waxayta nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam dhalinyaronimadaada inta aadan gaboobin. Macnaheedu maxay tahay? Hadda wax kasta waxaad awooddaa inaad qabsatid. Hadda waxaad awooddaa wax kasto Ilaahay sababtuu kuu abuuray cibaadada ah inaad naftaada ku tababartid. Hadda waxaad awooddaa waxay tahay maskaxdaadu ay u furan tahay in aad wax baratid, isla marka aad noqod qof hore u socdo, noloshiisa ka fikira. Hadda waxaad noqon kartaa waxay tahay qof tilmaaman, magac leh, wanaag iyo sharaf mutaystay. Hadda waxaad noqon kartaa waxay tahay nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam toddobada qofood oo ka mid ah harka Ilaahay la gelin doono qof dhalinyaro ah kusoo barbaaray wanaagga iyo khayrka. Lidaalika ka faa'iidaysta wakhtigan hadda. Noloshan way soconaysaa, maalin kasta way dhammaanaysaa. Bal weydiiya aabbayaalkiina, hooyooyinkiina weydiiya, talooyin ka qaata sidee bay ahayd xilliga dhallinyarnimadooda. Wakhtiga maanta waxaa laga yaabaa hadda 20 sano, 15 sano, 25 sano inaad noloshiin aad soo dhamaysateen. Ma xasuustaa 25 sano? Haddii lagu dhaho sheeg ka sheekeey, wakhti yar baad tirinaysaa oo wanaag xasuus fiican kuu leh. Hadda inta aadan 50 jir naqanin oo aadan ka bixin dhalinyarnimada, wanaag sameey si berito aad u xasuusatid, ilmahaaga aa uga sheekaysid maalmaha wanaagsanaa ee adduunka ku samaysay. Taa waa muhiim, walaalayaal. Ha isdhihin hana u malaynin in nolosha wakhtigan Ilaahay ku siiyey oo cumrigaaga ah oo Ilaahay kuu hibeeyey weli waaye iyo wixii la mid ah, li'annahu haddaa hadda ka faa'iidaysan berito ma gaarin. Inaad gaaraysa in kale ma taqaanid. Haddaa hadda ka faa'iidaysato waxaad naqanaysaa qof wanaag iyo khayr loo rajaynayo insha Allahu tacaala. Taa waa talada koowaad. Talada labaad waxay tahay, walaalayaal, dhallinyaradan la hadlayaa, ku dadaala cilmiga, ku dadaala waxbarashada, ku dadaala inaad diintiina barataan, ku dadaala inaad adduunkan maanta aad joogtaan cilmiga laga barto ama horumarka bulsho kasto lagu arka inaad barataan. Ku dadaala. Haddii aad doonaysid adduunya, ku dadaal cilmi. Haddii aad doonaysid aakhiro, ku dadaal cilmi. Haddaad isku doonaysid labada, ku dadaal cilmi. Walaalayaal, maalin kasta waxaan ku ducaysanaa aayadda ah ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayo nagu hogaami waddada saxsan, waddada wanaagsan, waddada toosan. Maxaa ku xigo aayadda? Way sii fasirtay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa dhumay ama waddo qaldan qaaday. Sababahay u qaadeen ma taqaaniin? Waxay u qaadeen jahli, waxay u qaadeen waxay tahay aqoon daro, waxay u qaadeen waxay tahay cilmiga inay ka tageen. Lidaalika qof kastoo doonayo inuu Ilaahay ku hanuuniyo waddada toosan ha ku dadaalo cilmiga. Nabigana uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Macnaheedu maxay tahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Maadaama aad ku mashquulsan tahay cilmiga, waxaad saaran tahay waddada jannada. Waxaad saaran tahay waxay tahay Waddada jannada ku geyn lahayd. Lidaalika ku dadaala cilmiga, ku dadaala waxbarashada, ku dadaala aqoonta. Samayso jadwal, samayso nolol maalmeed aad wax baratid. Cilmiga ma dhammaado. Culimmaday dhihi jireen waxay ka bilaabataa xilliga mahdi ila laxd, soo maahan, ilaa ka geeriyootid. Meeluu ku eg yahay ma jiro. Dadaal, cilmiga ku dadaal. Qof kastoo maanta geeriyooda 1000 sano ka hor ama 2000 sano ka hor ama 5000 sano ka hor oo ibni Aadam ahaa, noloshan adduunka soo maray, qofka kaliya la xasuusto, laga sheekeeyo maalin kasta, waa qofka cilmiga lahaa. Laa qofka qabiil hebel ahaa weligii lagama sheekeen, meel uu ku qoran yahay lama yaqaan. Abilahab iyo Abijahl baa ugu dambeysay. Laakiin qof kastoo cilmi leh, ha ahaato cilmi adduunya ama cilmi aakhiro, magaciisa waa lahayaa. Sababtu waxay tahay cilmiga ayuu ku dadaalay. Ma rabtaa adduunkan inaad ugu tagtid raad fiican, noloshan aad u dhigtid basma fiican? Ku dadaal cilmiga, ku dadaal waxbarashada. Taa waa talada labaad. Talada saddexaad aan ku gabgabeynaya hadalkayga, waan jeclaan lahaa inaan sii wado, laakiin waktiga iima saamaxayo. Laakiin insha Allahu tacaala, maadaama aan nakupenda sana, idin jecla dhammaantiina, mar kale idinku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ma noqon doonto hadda wakti ugu dambeyso, yani way badan doontaa insha Allahu tacaala. Talada saddexaad waxay tahay, walaalayaal, talada koowaad maxay ahayd? Yaa xasuusin kara? Waa ogahay, maxay ahayd? Waktigaaga ama dhalinyarnimadaada. Haye, labaad cilmiga. Maasha Allah, si fiican wax xasuusataan. Saddexaad aan ku khatimaya waxay tahay, talooyinka aad bay u tiro badan tahay. Waan jeclaan lahaa hadalladiin inaan maqlo, laakiin waktiga iima saamaxayo. Waxaan ku khatimayaa waxay tahay, walaalayaal, waxaa aada muhiim u ah nafteyda aan leeyahay, idinkaan idin leeyahay, ku dadaala salaada. Salaada, walaalayaal, way ka duwan tahay camalada la sameeya oo dhan. Sababtu maxay tahay? Liannahu, walaalayaal, waxa kaliya muujinayo, tusinaya, caddeynaya, qurxinaya noloshaada muslimnimadaada. Markaa sujuudsantaa leedahay "Subxaana rabbi alaclaa wa bixamdih", Ilaahayo waktigan aad isiisay, noloshan aad isiisay, adiga ayaan kuu sujuudayaa, ku weyneynayaa. Waxay tusinaysaa, muujinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa ugu horay Qur'aanka, Suurat Albaqara, muxuu ku bilaabay? Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa. Salaaday ogaa mu'miniinta, dadka fiifiican wanaagsan, salaaday dukadaan ma ahan, way ogaan, way salaada kama tagto waqtigeeda wixii la mid a. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qalbigooday gashay, nuxurkooday gashay. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib kastoo dhaco, mushkilo kastoo dhaco, wuxuu dhahay: "Wastaciinuu bisabri waasalaah." Waxaad kaalmaysataan noloshan adduunka dhibaatooyinka aad kala kulmaysaan salaada iyo sabarka. Sababtoo ah markaad muujisid addoonnimadaada, aad Ilaahay u muujisid, Ilaahay wuxuu ku furayaa albaabo aad u tiro badan, albaabo khayr badan, qurxinaya noloshaada. Walaalayaal, salaada waxay ka mid tahay waxyaalaha Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ugu dambeysay uu annaga inagula hadlay. Waxaadba u malaysaa inay haddana soo gaarayso hadal Nabi sala Allahu calayhi wasalam asigoo leh: "Alsalaah, alsalaah." Sababtu maxay tahay, walaalayaal? Nabiga wanaag ayuu nala jeclaa. Wuxuu ogaa waxay tahay qof kastoo salaada daa'ima, wallaahi wabillaahi watallaahi, qof kastoo xumaan sameeyo ama xumaanta shaytaan u qurxiyo, hal talaan siinayaa walaalkayga iyo walaasheediyey. Ma rabtaa? Qof kasta wuu qaldamayaa, qof kasta gef ayuu ku dhacayaa. Ma rabtaa xumaantaas inaad naftaada aad ka tirtirtid ama aad ka baabi'isid ama aad ka joojisid? Mar kastoo aad u baahantahay inaad joojisid, shaydaan wuu kuu qurxiyaa, soomaan? Salaada ku dhig, bal fiiri waxa dhici doona insha Allahu tacaala. Salaada ku dhig, bal fiiri waxa dhici doono. Waqti kastoo aad qalad geshid, salaada u orod. Xitaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay yani salaatu duxaa inay ka mid tahay Salaada dadka awaabiinta ah oo jannada geli doono, Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Salaada kaalmayso. Salaada markaad kaalmaysatid, nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, addoonka waxa ugu horeeya maalinta qiyaama la weydiin doono maxay tahay? Alsalaa. Yani waxa ugu horeeya salaada waaye. Salaadiisa hadday hagaagto, ay toosnaato, camalkiisa oo dhan way hagaagaysaa, camalkiisa oo dhan way toosaysaa. Naftaada bar oo ku adkay salaada. Walaalayaal, xajka waxaa laga yaabaa inuusan qof kasta waajib ku ahayn, liman istataaca ilayhi sabiila. Soonka Ilaahay uu tilmaamay, yani wacala aladiina fafiyatu min tacaamin, soo mahen? Dadka safraya wixii lamid ah, Ilahay maalmo kale, yani maxaa la dhihi jiray, facidatu min ayaamin ukhar, maalmo kale, ama qofka safraya ama gabadha markay caadada u joogto, wixii lamid ah. Zakada haddii aadan wax haysa, adaaba lagu siinaabo, laakiin salaada lama dhihin ka taga ama joojiya, ka taga ama iska dhaafa lama dhihin, xitaa haddaa xanuunsan tahay, wixii lamid. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay salaadeena uma baahno, laakiinse noloshayna iyo annaga jirkeyna, ruuxdeyna waxa ay ku degayso waa salaada. Salaada ku dhega, iisoo ducey, waa idin soo ducayn doonaa. Waad mahadsan tihiin sida aad si fiican igu dhegaysateen. Ilaahay khayr a idin siiyo. Karibu sana maldino, insha Allah.